Wartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiyaha bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinka imanaya istuudiyahayaga labaad ee magaalada Sheffield, oo barnaamijkan waxaanu ku wareysanaynaa ama aanu ku eegi doonaa kulankii Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay magaalada Jabuuti ee cariga waddankaasi Jabuuti. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona Axmed Abtidoon oo ah siyaasi dhanka rogroge dhinaca siyaasadda ah oo ku nool waddankan Ingiriiska. Dhinaca kale waxaa isna igala qayb qaadan doona Caydaruus Xuseen Sahal oo isna ah rogroge dhinaca siyaasadda ah. Labadiinuba ku soo dhowaada barnaamijka. Waxaan doonayaa barnaamijka waynu soo koobi doonaa insha Allah. Axmed baan ku horeynaya. Axmed, waxaa ka dhacay magaalada Jabuuti shir laysugu keenay Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlayeen. Waxaa ka soo qayb galay Maraykan baa ku jiray, Jabuuti baa ku jirtay. Wadahadallada Soomaaliyana dee hore in badan bay usoo jireen iyo Somaliland. Maraykan baa ku jiray oo IGAD baa ku jirtay. Maxaa soo kordh bal ka war?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasiin Jes, aad iyo aad baad umahadsanta horta fursaddan aadna siisay, meesha aad nagu soo dhoweysay. Waxaan kaloon salaamayaa saaxiibkay Cayduruus oo ragga isnaqaanano, reer Sheffieldna isla wada nahay. Haddaan su-aashaada dib ugu soo noqdo, waa su-aal meesha ku jirta: maxaa hadda waqtigan kusoo aadiyey? Haddaan soo yar koobo, anigu waxaan isleeyahay aragteyda, meesha waxaa isugu yimid afar hogaamiye. Hogaamiyaashaas waxay u muuqdaan kuwo culays fara badan oo siyaasadeed ay ka haystaan meelaha ay kala hogaaminayeen. Haddaan si yaroo kooban mid mid u abbaaro, kow, Abi Axmed waxaan la soconnaa in howlo siyaasadeedoo aad iyo aad u kulul ay kaga furan yihiin xagga Etoobiya. Waxaan la soconnaa in guddoomiyihii aqalka sare iscasishay, ma garanaysaa, in uu rabo inuu dheeraysto xukunka. Marka culaysaas faraha badan ayuu horta waxaan isleeyahay inuu ka raadinayo arrintan Soomaaliya, inuu dhibca ka raadiyo, dekadana Etoobiya uu raadinayaa, dan Etoobiya meesha uu joogaa. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waqtigiisi waa dhammaaday. Waxaan ismalihi aniga shirkan hadda Soomaaliya Somaliland arrinta inay daacad u ka yahay. Sababtu waxay tahay 3 sano iyo bar buu madaxweyne ahaa. Hadduu daacad ka yahay, 3-da sano iyo barka ayuu ka soo shaqayn lahaa. Kama soo shaqayna. Last minutekii isagoo manage garayn kari waayey shantii maamul goboleed ee koonfurta Soomaaliya, la kulmi diiday xisbiyadii mucaaridka ahaa, siyaasad aad iyo aad u kulanoo qaflada ay kaga furan tahay magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, in uu isku qaado arrin Soomaaliya iyo Somaliland oo heerku ka taagnaana aan hore u ogeyn, iyada lafteeda waxaan aaminsanahay inaysan daacad ka ahayn oo ay tahay qaabkii uu ku dheeraysan lahaa muddadii xilka oo ka dhammaaday. Waxaa kuu soo haray Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Waxaan isleeyahay shacabka reer Somaliland waxbay sugayaan, waxay sugayaan wadaxaajood ay Soomaaliya lala galo oo ay wax ka soo baxaan. Waxaa kaloo jirta arrimo siyaasadaha arrimaha gudaha ee Somaliland lafteeda way cakiran tahay haddeerta markaad mucaaradka iyo aad eegto iyo xukuumadda hadda meesha ka talisa. Marka asaga laftiisu dhibcow ka raadinayaa meesha uu maaragtay isaga dejiyo arrimaha siyaasadda. Saad la socoto, waddanka abaara fara ba'an baa ka soo dhacay, waxaa ka dhacay ayax baa jira, waxaa jira caqabado fara badan oo kalaa jira, dhaqaale xumaa jirta, shaqa la'aan baa jirta. Waxyaabahaas inuu ku xalliyo. Waxaa kuu soo haray Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle laftiisu shirkan daacad kama aha. Asaga laftiisa, saad ula socotaba, Jabuuti xisado kulul baa ka taagan oo siyaasadeed, mudaharaadyo ayaa jira. Kursiguu ku daalay, inuu ka tagana ma doonayo, oo dhaqankii dictatorada lagu yaqaanay inuu meesha kursiga ku dhintuu doonayaa. Marka asaga laftiisu wuxuu rabaa in maaragtay si internationally uu uga helo maaragtay kalsooni, shacabkana ku dejiyo, Kuna marar habaabiyo. Waxaa ku soo haray Maraykanka iyo IGAD. IGAD waa Etoobiya, iyadu wax laga kala saari karo ma. Ninka IGAD madaxda ka ah waa nin Etoobiya, wasiirka hore Etoobiyaanka ah weeye. Maraykanka, European Unionka, beesha caalamka meesha joogta, saad la socotaba, Yurub iyo America waxaa ka jirta haddeertaan cudurkan COVID-19. Wuxuu keenay dhaqaalo xumo, wuxuu keenay shaqala'aan baahsan. Maraykanka hadda shaqala'aantu waxay maraysaa 35 milyan bay maraysaa. Marka waa la isweydiinayaa, lacagtan dhaqaalahan faraha badan ee Soomaaliya lagu bixiyo maxaa inooga soo baxay? Marka Yamamoto oo ah ambassadorka meesha jooga laftiisa culays kaasaa haysta oo State Departmentka ka haysta oo laleeyahay de meesha maxaa lacagta ugu bixinaynaa?
Marka waxaad leedahay culaysyada noocaas ahee dowladihii ka qayb qaatayaasha ahaa baa hawshan maanta keenay. Waxaan u gudbayaa Caydaruus, baan u gudbayaa Caydaruus Xuseen Sahal. Caydaruus, waad maqlaysa Axmed. Adigana waxaan ku weydiinaya su-aal taasoo lamida: wadahadalladan maxaa xilligan keenay baad malanaysaa? Adigu siyaasi reer Somaliland baa tahay, bal adna aragtidaada kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waidi salaamaya labadiinaba, saaxiibkii Axmed Abtidoon iyo Yaasiin Jees, aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii kolley shalayto shir baa ka dhacay Jabuuti. Adigu maxay tahay dee, sida Axmed u sheegay, high levelsa oo head stateskii meesha marayeen ahaayeen, madaxdii u sarreysay wadamada yimi meesha iyo maxay tahay dadkii matelaya ama representativeka ahaa ee joogay mandaqada, ama ha ahaato Maraykan ama ha ahaato EU-ga. Anigu taa waxba ku dheeraan maayo maxaa isbedelay, oo dadkan qof kasta wuxuu leeyahay interest buu leeyahay, dowlad kasta interest bay leedahay, organisation kasta interest buu leeyahay. Ta keliya aan ka duulaya waxaa weeye wadahadalladaasi marka dhinaca la eego Somaliland iyo dhinaca Soomaaliya, waa maxay muhiimadda meesha ugu jirta? Waa ogeedeen wadahadalladan waxay bilaabeen muddo dheer, iminka 10 sano bay sii cagcageynaysa intii wadahadalladaas, magaranaysa, ay bilaabeen. Stage badan bay soo mareenoo kala duwan. Waa run, Axmed waa la qabaa arrintaa dowladda Farmaajo ayaa si xun ka yeeshay, ama ha ahaato inaanay fulin maxay tahay caqabadihii wixii lagu heshiiyey hore, ama ha ahaato inay bilowdo cunaqabateen xagga Somalilandna. Waxaan u malaya taas ayaa horta dowladaha interest gareynaya ay qudhoodu ay arkeen, because waxa weeyaan meeshan haddii aanay iman wada shaqayn iyo wada hadal, xasilooni darre imanaysa. Mandaqaduna maanta inay aanay xasiloonin oo Somaliland iyo Soomaaliya conflict ka dhex dhaco waxay noqonaysaa calamity ama aad iyo aad kaarita noqonaysaa, hadday tahay xag bani'aadnimo iyo hadday tahay xag, ma garanaysaa, dhaqaalaba. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye caalamku istusaya arrinta Somaliland iyo Soomaaliya in xal laga gaadho. Haddii xal laga gaari waayo, waxa weeyaan meel xun bay ku dambeynaysaa. Somaliland madaxweynahoodii Muuse Biixi Cabdi intaanu u ambabixin maxay tahay waddanka Jabuuti, wadatashi buu sameeyey, isagoo ah de mandate u haysta inuu soo matalo shacabka Somaliland iyo dowladdiisaba. Haddana wadatashi buu sameeyey wuxuu meesha la tegi lahaa. Halka wuxuu ka jeediyey maxay tahay khudbad caalamiya oo aad iyo aad u fiican.
Waynu iman doonaa Caydaruuse. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, wadahadalladu may bilaamin iminka. Yacni Somaliland iyo dowladdan Soomaaliya iminka dee cilaaqaadkoodu mu wanaagsanayn markii madaxweynahan cusub ee Somaliland yimi, Muuse Biixi iyo Farmaajo labaduba. Sidaad adba sheegtayna dee meelo badan baa layska soo xidhxidhay. Waxaad ka warantaa dowladdii Farmaajo iminka waa gabaabsi, 3 sano kadib oo dowladdii Somaliland jirto, maxaa xilligan keenay wadahadalka?
Kolley dee waxbaa keenay, sida ma garanaysa aan u sheegay. Somaliland mar kasta waxay tahay anagu wada hadal baanu diyaar u nahay. Xagajiidku wuxuu ka imanayay xagga maxay tahay dowladda Farmaajo ayuu ka imanayay, oo maxay tahay mar kasta oo la israahdo laisku soo dhowaanaya caqabad keenayay iyo maxay tahay waad ogeed wasiirkiisa arrimaha dibadda ugu dambeeyey hadalkii kasoo yeedhay, caqabad noocaasa imanayay oo Somaliland markasta sii fogeynayay. Hase yeeshee hadda dowladahaas ayaa isxilqaamay inay isu keenaan.
Oo bal horta wax laga wada hadlo. Arrinta Farmaajo oo ah inuu xilligiisa dhammaanayo, way jirtaa inuu campaign ku gelayo, laakiin so far isaga waddankaa ka madaxa, cidda lala deal garaynaya waa isaga oo maxay tihi dee waddankaa matelaya. Laakiin Somaliland intaa ay joogtaba uu Madaxweyne Muuse Biixi uu xukunka la wareegay, markasta diyaar baa u nahay buu lahaa maxay tihi wada hadallada, laakiin gaabisku wuxuu ka imanayay xaggooda.
Axmed baan u tegayaa. Axmed, wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ee hore, shalayto waxaa soo baxday warar sheegaya inaan wixii hore wax laga qaban. Maxaa lagu heshiiyey ee aad kow iyo laba iyo saddex odhan kartaa aan waxba laga qaban?
Waad mahadsantahay, Yaasiin. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxay soo bilowdeen 2012-kii, xilligii Sheekh Shariif. Halkan London lagu shiray oo la isugu keenay markii ugu horreysay. Dhinaca kalena waxaa ka socday Maxamed Maxamed Siilaanyo ayaa madaxweyne ka ahaa markaa Somaliland. Haddaba waxaa jira waxyaabo lagu heshiiyey oo ka mid ahaa xagga amniga, waxaa ka mid ahaa xagga deeqaha, ma garanaysaa, caalamku bixiyo. Waxaa ka mid ahayd, ma garanaysaa, in wadaxaajoodka la sii wado, inkastoo positionska la kala taagay ay kala fogaayeen. Haddana Sheekh Shariif laftiisu xilligaas waqtigiisu waa dhammaanayay. Xasan Sheekh horumar fiican baa la sameeyey xilligiisii. Waxay ahayd in waxaa la sameeyey waxa la yidhaha special arrangement ayuu Xasan Sheekh kula heshiiyey in loo sameeyo Somaliland, oo ah inaan la siyaasadayn waxyaabaha, ma garanaysaa, horumarinta ah iyo waxyaabaha bini'aadanimada ah, gargaarka bini'aadan inaan la siyaasadayn, caalamkuna uu special arrangement si special ula deal gareeyo Somaliland. Arrintaasu laba ujeedaba waa lahayd: isku soo dhoweyn dadka, in la isku soo dhoweeyo xagga siyaasadda, xoogaa la isku soo dhowaado. Waxaan wada ognahay Soomaaliya maaha, dadka waa dad Soomaaliyeed, wax badan aan isaga xiran, wayna isaga xiraan doonaan oo dad kala tegaya maaha. Marka in bahasha maaragtay dhinac loo wada jiido oo wax doona ha lagu heshiiyo, laakiin wax raalli laysaga yaha la sameeyo. Haddaba xilligan hadda marka uu yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii wuu sii kala fogeeyey, aad buu sii kala fogeeyey. Waxaad xasuusataa hadda markii ugu dambeysay heer inay gaartay inuu inta Addis Ababa tegay oo Abi Axmed yiri "Hargeysa igee." Ceeb weyn bay ku ahayd sharafta xataa maaragtay Soomaalida meel ka dhac bay ku ahayd. Anigoo adiga toos kuugu imaan karo, toos kuula hadli karo, nin Soomaaliya tahay, isku af aan nahay, isku diin aan nahay, xataa xidid iyo xigaal aan wadanahay, aan ma garanaysaa inaan nin Amxaara inta u tago iraahda "Kaale iigee." Ceeb bay ahayd runtii iyo fadeexad. Si kastaba ha noqoto, Farmaajo last minute hadda inuu arrintaa la yimaadaahay, aniga ma aaminsan inuu daacad ka yahay. Hadduu daacad ka yahay, mar hore cunaqabataynta lagu sameeyey Somaliland ee special arrangementka laga baabiyey oo la yidhi albaabadii baa laga soo xiray. Midna waxaan rabaa inaan, ma garanaysa, idin xasuusiyo: waxa albaabada laga xiray ma ahayn keliya Somaliland, laakiin maamul goboleedyada dhan buu albaabada ka xiray, albaabna uma furin. Marka maxaad u malaynaysaa?
Laakiin de Somaliland iyo maamul goboleedyadu iyagu waxaa laga yaabaa dee isku mid maaha. Maamul goboleedyadu waxa weeye waa federaalka ka tirsan, laakiin Somaliland iyadu waxay leedahay dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan baanu nahay.
Way jirtaa oo de facto marka loo eego Somaliland dee waa entity jirta oo hadal lagama keeni karo, oo mataqaanaa doorashooyinkooda samaysta, ismaamula, amnigooda leh, ciidamadooda leh, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay xisbiyadooda siyaasigaa leh oo mucaarad iyo muxaafid kale. Taas muran kama taagna. Laakiin de leja marka la eego, xagga sharciga la eego, Somaliland waddan dee madax bannaan ma aha oo la aqoonsan yahay ma aha. Farmaajona siyaasadda uu la yimid baaba waxay ahayd inuu ku fiiriyo ookiyaalaha uu ku fiirinayo Somaliland inuu yahay inay maamul goboleed yihiin oo kale. Waana taas tan qaladka keentay ee keentay in wixii oo dhan ay maarata burburaan, intaa laga soo shaqaynaya inay burburaan. Haddana isagoo 7 bilood u harsan tahay, dee u malayn maayo in wax cusub meesha ka soo bixi karaanba. Aniga hal mid baan rabaa inaan ku dara, Yaasin, adoo iga raalli ah. Waxaan aad iyo aad runtii ula yaabay Somaliland madaxdeeda, hoggaankeeda ee dalka inay, ma garanaysaa, ninkan koonfurtiiba isku hayn kari waayey, isu keeni kari waayey, inay ku aaminaan inay wada xaajood la galaan, ooy ahayd iyagu waxooda maadaama ay dhisan yihiin Inay sugaan oo yidhaahdaan bal horta koonfurta Soomaaliya deganaansho siyaasadeed, deganaansho amni ha helaan. Markay taas helaan aan u soo jeesanna. Waxaan Soomaali baan nahay, saan u wada xaajoon karna waa naqaanaa. Uma baahnin Soomaali inay wada xaajoonto, uma baahna Ingiriis, Faransiis, Talyaani iyo Amxaar, midna uma baahna. Marka laakiin jawigii baan meesha oolin. Waxaa lagu wada hadlaayahay jawi baan jirin lagu wada hadlo wanaagsan oo raalli laysaga noqon karo.
Waa ku imanaya Axmed Caydrus. Sida Axmed sheegayo, dowlad sii dhacaysa, waqtigeeda dhammaanayo, oo iyadu gudaheedii, sida uu Axmed hadalka u dhigay, maamuli kari weyday ama kasban kari weyday in Somaliland la hadasho oo wadahadal la furto. Arrintaasi way soo baxday shalay markii shirka la isugu yimi. Dad badan oo siyaasadda rogrogaana arrinkaa way soo dhigay. Arrintaa maxaa aad u malanaysa adigu?
Bismillah, waa sax weeye. Axmed waa ku mahadsan yahay pointka. Waa run, ninka lahaa Farmaajo ee ka taliya koonfurta Soomaaliya intuu haystay xilkaba wuxuu isku dayay inuu Somaliland cunaqabateyn kusoo rogo. Waxyaabaha Axmed sheegay, maxay tahay special arrangementka, waxyaaba badan buu cadaadis ku dayay inuu cunaqabato iyo cadaadis oo ma garanaysaa dee keeni karayaba, ma garanaysaa, in dee ay dhibaato ka timaado. Ta keentay maanta waa sax, campaign ba ku jira inuu yimaado oo maxay tahay maanta uu yidhaha Somaliland baa la hadlaya, oo dadka koonfurta jooga ay intaa lahaayeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland uu weliba uu soo xulay, oo maxay tahay aad iyo aad aan uga xumahay dad, ma garanaysaa, lagu tuhmayo inay ahaayeen dad Somaliland ka galay xaqdarro ka galay oo xasuuqii ka mas-uul ka ahaa, oo hadallada ka soo baxaya weliba ay xambaarsanaayeen dadka hadallo xiqdi iyo maxay tahay nacayb uu ku jiro, inuu ku soo diray maxay tahay guddidii, ma garanaysa, u soo xulay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxyaabahaasoo dhan iyagoo jira aanu ka daacad ahayn, ay tusaysa inaanu ka daacad ahayn wadahadallada Somaliland in laga mani dhaliyo. Waa sax weeyaan. Maanta maxaa keenay? Waa qodob weeyaan. Waxaa keenay de waa campaign. Laakiin maanta meesha waxaa maraya dowlado, hadday yahaan regional iyo hadday yihiin internationalba, arrintii dee meesha jooga.
Laakiin sida Axmed sheegayay, dee dad kale, Soomaalidu hadday wada hadlaysa iyaga wada hadli lahaa. Dad kale inay dabada ka riixaan ay Axmed ma qabo inay meeshaba timaado. Marka Somaliland iyo Soomaaliya inay iyagu wada hadlaan, arrintaas aad aragta adigu?
Waxay ila tahay qadiyadda ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya mar kasta kama maarmi karto in dad ay goobjoogayaal ahaadaan oo inoo waxbaa inagu kala maqan Somaliland iyo Soomaaliya. Marka mar kasta waxa weeyaan horaa loo yidhi, maxay tahay, soo idigu soo heshiiya, kadibna noo kaalay hadday ismari weydaan. Waxaan umaya bilihii ugu horreysay oo dhan waxaa la isku dayey, shirkii ugu horreeyey ka dhacay ee London waa la isugu tegey, waa laga wada hadlay, haddana waxaa laga maarmi waayey in goobjoogayaal la helo arrinta garsoorayaal ka noqda. Marka that's very important in dad garsoorayaal markasta ay joogaan waa muhiim weeyaan.
Axmed, in goobjoogayaal maxaa horta looga baahan yahay Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan? Waxaan malaya wada hadalka waa la isla ogol yahay in la wada hadlo. Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa ku kala maqan, intaa waa la isla fahamsan yahay oo labada daraf waa isla fahamsan yihiin. Laakiin goobjoogayaal la helo caalamiya ama dad kale oo maxaa looga baahan yahay arrintaas?
Horta Yaasiin, waad mahadsan tahay. Runtii goobjoogayaashu markhaati bay noqon karaan, laakiin in maaragtay waxay kale goobjoogayaashu kaa caawimi karaan marka waad garanaysaa haddii meel laysqabto, laba qof isqabato, xataa ka walaalaha aad tihiin, haddii la isqabto oo dhexdiina aad labadiina ka heshiin weysaan, waxaan lama huraan noqda in cid idin dhexdhexaadisa oo laakiin dhexdhexaad ah aad heshaan, cid dhexdhexaad ah ood ku filaysa laba waxyaaboodba, dhexdhexaadnimo iyo cadaali, inay ka cadaalad ka yihiin waxaan oo aysan dana kale kala hayn. Fiiri hadda Abi Axmed wey ninka meesha ku dhex jiraa, arrinta Soomaaliya daacad kama aha. Etoobiya waxay doonaysaa anugu waan ognaa. Iska daa cid kale, wiilka geela la jira miiga joogaa og wuxuu Itoobiyaanku doonayo. Soomaad garan, hunguri baa ku jira. Laba jeer bay dalkeena ruqsadeen, qayb bay la baxeen oo Dirdhaba iyo waxaa la bixiyey dhowr iyo mataqaana xilligii dhulka la qaybsanayey. Dhulkan kale 54-tii baa la bixiyey mataqaan Jigjiga iyo ay qaateen. Haddana waxbay doonayaan, intaa ku hari mayno, bad bay doonayaan iyo ciidankan badda ay samaysteen meel la geeyey doonayaan. Marka Waa run, waa loo baahan yahay Caydaruustaas, waa ku raacsanahay, cid maaragtay goobjoog ah. Haddii annagu aan isbari weynana, cidna kala furdaamiso. Kala furdaaminta ma wadona, kala dirta kama wado. Kala furdaaminta waxaan ka wadaa macnaha qodobada lagu riiqday, qodobada lagu riiqdo oo laysku mari waayo, cid maaragtay naga caawisa, dhexdhexaadna wixii ka ah waa loo baahnaanayaa kulley.
Axmed, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal kale oo ka duwantaa. Haddaba horeynu ugu soconaynaa barnaamijkeennii. Somaliland iyo Soomaaliya 60kii bay midoobeen. Waxba dib ugu noqon mayno ilaa iyo 60kii ilaa iyo maanta. Marxalado badan baa lasoo maray. In ay laba dal noqdaan oo Somalilandna ay go'do, Soomaaliyana ay dal ahaato, maxaa ku jaban? Adigu nin siyaasi oo weyn oo rogcadaaya oo baasha in badan rogrogaya baa tahay. Haddiiba ay laba dal noqdaan, maxaa ku jaban? Saad u aragtaas?
Anigu ma aaminsanin taas, inay laba dal noqdaan ma aaminsanin. Waana kuu sheegayaa sababta. Anigu shan Soomaaliyeed baan raadinayaa. Somaliland iska daaya, kuwo kale ayaan rabnaa inaan raadino oon ma garanaysaa aan midowga ku soo darno. Qaladyada ugu waaweyn ee taariikhda intii aan dowladda ahayn dhacay la sameeyey, generaalkii waddankan inqilaabay Maxamed Siyaad Barre ayaa horta sameeyey. Maalintii ay xorriyadda qaadatay Jabuuti oo aqoonsaday dal ee safaarad uu geeyey, qaladyada ugu weyn bay ahayd. Sababtuna waxay tahay constitutionkii 60kii ay labadan gobol isku raaceen ayaa wuxuu dhigayey in aan raadinno saddexda gobol ee maqan. Tusaale yaran kuu soo qabanayaa: waddanka Yeman laba dowladood bay kala ahaayeen, Yamantii Cadmeed iyo tii Sanca. Weligoodna isma aqoonsan, weligoodna safaaradan isma dhigan, waayo waxay ogyihiin dad isle yihiin, dad isleh inay yihiin. Labada dowlad maxaan ku diidayaa in Somaliland dowlad noqoto? Waxaan ku diidayaa wadajirkan wax ku nahay, wadajirkaan xoog ku leenahay, wadajirkaan ma taqaannaa dad ku nahay. Inaan wax kala raadsanana maahe, inaan anagu ku kala tagno meesha wax ma aha. Jiilkan baa xallin kari waayena maaha dhibaatada iminka na dhex martee. Jiilkan baa xallin waaye. Haddii jiilkan xallo, jiil xalliyaa imaan doona.
Laakiin Axmed, waxaa la raadinayay dee shantii Soomaaliyeed 60kii, lama helin oo may suuro gelin oo waynu ognahay. Labadan region unbaa isku soo hadhay, koonfur iyo maaragtay waqooyi, ama Somaliland iyo Soomaaliya. Mar haddaan kuwii kalaba lahayn, maxaa labadan isku qasbaya?
Kuwii kalaan raadsanaynaa, ka tanaasuli mayno. Annagu shan Soomaali in laysu keeno marnaba ka tanaasuli mayno.
Caydarus baanu imanaya. Caydarus, waad maqlaysaa hadalkii Axmed. Soomaaliya iyo Somaliland haddiiba ay kala go'aan oo ay laba dal noqdaan, isagu ra'yigiisii wuxuu ma qabo. Waad maqlaysay. In la israaco maxaa ku jaban?
Bismillah. Horta dee waa la kala goon yahay. Imika laba dad baynu nahay, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta ixtiraafku waa kiis kale, laakiin haylka dowladnimo iyo sida dee functionsku uu u shaqeynayo, laba dowladood dee kala jaada ayaynu nahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa mirir gudki dushii lama dhayo. Soomaaliya iyo Somaliland iyo Horn of Africa dhibaatada ka jirta waxa weeyaan dhibaatadii dhex martay Somaliland iyo Soomaaliya midoogii hore iyo maxay tay cadaaladdaradii ay kala tirsanayeen ayaa heerkaa maanta Soomaali dhigtay. Marka xalku wuxuu ku jiraa in laba dowladood oo walaala ah oo Geeska Afrika, iminkaba Jabuuti baa inaga mida, waa taa la tegayay ee loo qaxaye, ayaa ka muhiimsan in la iska laalaado. Laba dowladood oo Soomaaliya oo maxay tay walaala ah oo Geeska Afrika ku nool ayaa maxay tay ka faa'iido badan midoob dambe oo lasugu tago.
Haddii shantii Soomaaliyeedba la helo oo la raadiyo sida Axmed aaminsan yahay oo la baadi goobo oo aan Somaliland iyo Soomaaliya quraba la eegin, arrintaa ka war?
Arrintaas waxa weeyaan arrin u baahan daraasad iyo wax kale. Iyo Jabuuti shalay lagu shirayey dee dowlad madax bannaan bay ahayd. Marka hore iyadu ha timaado, aniguna Soomaaliyaan ku biira, Somaliland waan ku biiray, taa ha la helo. Laakiin dowlad baan ahayoo dabeetana shanta Soomaaliyeed kan Etoobiya imaka maanta ka socday ra-iisul wasaaruhu, dee waddan baa jira la yidhaahdo maxay tahay Kiilka Shanaad oo Soomaali ku nooshahay oo shantii Soomaaliyeed ka mid ahaa. Marka waxa Somaliland loo dirqiyaya, loo cadaadinaya, leeyahay la midooba koonfurta Soomaaliya, waa cadaalad darro, maadaama dadkaniba ay ka madax bannaan yihiin oo maxay tahay dowlado gooniya yihiin. Marka xuquuqda Somaliland waxay ku jirtaa iyo stabilityga mandaqaduba in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan.
Okay, waxaynu maraynaa Gabagabadii barnaamijkeennan oo waxaa igala qayb qaadanaya Axmed Abtidoon iyo Caydaruus Xuseen Sahal, oo laba siyaasi oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonaya inaan su-aashii u dambeysay aan weydiiyo Axmed. Caydaruusna waanu iman doonaa su-aashiisa u dambeysa isaga. Axmed, arrintani mudday socotay, sidii aad baad sheegtay, wada hadalku Somaliland iyo Soomaaliyana dee qadiyadeeda ilaa iyo 60kii bay soo taxanta. Nin aqoon-yahana oo siyaasadda rogrogana waa tahoor runtii dad badan ay dhegaystaan markuu afkaartiisa cabirayo. Arrintan xaggay ku dambaynaysaa ad malanaysaa markaad adigu soo gunaanato?
Arrinta Soomaaliya iyo Somaliland waxaan anigu aaminsanahay inay walaalnimo ku dambayn doonto. In waxbaa la kala tirsaday oo qaasatan Somaliland waxa wax tirsaday midnimadii inay ku khasaareen bay ay tirsadeen. Waxay tirsadeen inay qaybtii ku lahayn aanay helin ayay tirsadeen. Waxay tirsadeen in aafadii uu ninkii kaligiis taliyaha ahaa oo waddankan kaga tegey in uu nabar ka weyn wixii koonfurta ka dhacay uu kaga tegey. Anigu waxaan qabaa waa la daweyn karaa, waa la daweyn karaa. Dariiqyo fara badan baana lagu daweyn karaa oo waxaa jira la mari karo, layskuna qancin karo, iyadoo la eegayo danta soomaalinimada. Gobol xasaasiya, sidoo uu sheegay Caydaruus ba ayaan ku noolnahay, aad xasaasi u ah, hostile ku ah Soomaalida. Waxaan aaminsanahay midnimo ama shanta Soomaaliyeed oo aan dib u raadsanay, intaan labadeennu isku soo noqonno, horta wixii dhacayna aan iska boogadhayno, oo dee maaha wixii way dhaceene ha laga gudbo maaha. Waa in waana dhibkayna haysta xataa Somaliland ka sokow, koonfurta Soomaaliya dhibaatadana haysta waxay tahay inaan calaajin la'nahay, inaan ka fekeri la'nahay: war horta maxaa inagu dhacay? War wixii dhacay dad baa haddaad maanta istiraahda ka hadal xilligii 21-ka sanaha ummaddan waxay ku dhacay ee dadkii isjeclaaya walaalaha ahaa ee saad ogeed isugu u midooba isugu yimid sida heerkan wixii gaarsiiyey, dad baan doonayn xataa in lasoo hadal qaado. Marka Soomaali waxaa bogsiin kara annagoo wixii dib u eegna wixii dhacay, annagoo markaas la nimaadna jawaab, la nimaadna wixii la tabanayay qaabkii lagu xallin lahaa. Halbay dad baa la laayay, hanti baa la baabi'iyey, ma garanaysaa, waxyaabo fara badan baa dhacay, aad iyo aad bini'aadanimada ugu xun baa dhacay. Marka in la xisaabtamo, haddaan la xisaabtamin heshiisku wuu adkaanayaa, laakiin waa in marka hore la xisaabtamaa. Tan la xisaabtamo, la wada fariisto, wixii hadda laga wada shaqayn karana laga wada shaqeeyo oo dan ugu jirta ummadda. Dadku nolol bay doonayaan, shaqay doonayaan, waxay doonayaan in lifekooda wax laga bedelo. Qaxan kuma jiri karayno iyo qaxootigan kuma jiri karno. Marka anigu waxaan qabaa in caqligu hadduu shaqeeyo, dadkeediina la helo. Nimankan hadda jooga dadkeedii maaha, dadka ehelka u ahaa maaha. In la heshiiyo dadka ehelka u ahaa ma aha. Somaliland waa ku jiraan dad ehel u ah.
Ugu dambeyntii, election baa sanadka dambe qorshaysan. Farmaajo ma soo noqonaya waad malanaysa?
Farmaajo sida hadda ka muuqata, qaabku hadda u dhaqmayo haddaad u fiirsato, inuu wax boobuu doonayaa. Wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo xoogaga wadaniyiinta oo qaabkii guulwadayaashii Maxamed Siyaad Barre xilligiisii oo kale ah. Wuxuu sameeyey qolo la yidhaahdo xoogaga howlgallada gaarka ah. Hadda ayaa waxaa la leeyahay ciidamo lagu soo tababaray Eritrea ayaa Xamar laga soo dejiyey shalay iyo maanta lasoo dejinaya. Waxaa la yidhaha xoogaga howlgallada gaarka ah baa la yidhaha. Waxaas waxay u eg yihiin, muuqeedana leeyihiin, inuu doonayo jujub inuu meesha ku joogo.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Waxaan doona u imanayaa gabagabadii baynu maraynaa barnaamijkeenna. Caydaruus, su-aashii Axmed aan weydiiyey baan iyadana adigana ku weydiinaya. Maxaa kuu muuqda arrimahani? Dee process dheer bay soo mareen. Halkay ku dambeynayaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Bismillah, waxay ku dambeynayaan iyagoo Somaliland iyo Soomaaliya noqdaa laba dowladood oo kala madax bannaan. Taasaanu xalku ku jiraa maxay tahay dawada walaalaheena ee koonfurta Soomaaliya oo dhibaatada uga bixi karaan, iyadoo la kala baxo oo maxay tahay dowlad Somaliland noqoto dowlad madax bannaan oo aanay maxay tahay marba dowladda taagta daran Xamar ka jirta aanay ku amar taagnayn oo maxay tahay odhan annaga annagana hoos yimaadaan. Taasuu xalku ku jiraa, waana halka ay ku dambeynayso insha Allah the next few years.
Daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gabagabayn doonaa waraysigii ama debatekii koobnaa ee aanu la yeelanaynay Axmed Abtidoon Oo ah rogroge siyaasadeed, iyo Caydaruus Xuseen Sahal oo sidoo kale isaguna ah siyaasi ama rogroge siyaasadeed. Tan iyo inta aynu barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Yaasiin Faarax Jees oo idinkaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.